Daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya beesha Majeerteen oo ciidankoodii kala baxay furmaha dagaalka, militariga Somaliland oo soo bandhigay hubka waxgumaada iyo kaarayaal, huwanta Laascaanood oo ku jira maalmihii dhammaadka. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan sida ay ku suurto gashay in ay si nabadgelyo ah furmaha hore ee dagaalka u faaruujiyaan ciidamadii maleeshiyaadka beesha Majeerteen ee ka amar qaadanayay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaase keenay in xilligan ay ka baxaan furmaha dagaalka? Haddaba yaa ku sugan goobihii ay banneeyeen maleeshiyaadka Majeerteen? Maxaa ka jira in ciidamada militariga Somaliland ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Se yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, warar ayaa ka soo kordhaya xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii maleeshiyaadka beesha Majeerteen ay isaga soo baxeen furmaha hore ee dagaalka, halkaasi oo cabsi weyn ay ka taagan tahay. Maamulka Puntland ayaa ciidankiisa kala baxay maamulka fashilmay ee SSC Khaatumo. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamadii beesha Majeerteen ee ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka maamulka huwanta in ay halkaasi isaga soo baxeen guud ahaan deegaanadii ay ku sugnaayeen bilihii lasoo dhaafay, kadib markii dhaqaale darri baahsan ay soo wajahday maamulka uu hogaamiyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii hore ciidanka halkaasi ka dejiyey. Ciidamadan beesha Majeerteen ayaa la sheegayaa in muddo 3 bilood ah ay waayeen lacagihii mushaaraadka, islamarkaana maamulka Siciid Deni uu awoodi waayey in uu markaasi bixiyo xuquuqda iyo sidoo kale mushaaraadka ciidamadaasi. Maamulka Siciid Deni ayaa wajahaya dhaqaale darri baahsan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay kabkii dhaqaalaha ee dowladdu ay siin jirtay, waxaana lacagihii markaasi laga jaray maamulkaasi loo wareejiyey maamulka Jubbaland oo hadda gacan saar wanaagsan la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha Majeerteen ayaa hadda la sheegayaa in ay markaasi ciidankeeda ay soo gaareen saacdihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegayaa in goobihii ay ka soo baxeen maleeshiyaadka beesha Majeerteen inay gudaha u galeen. Dhinaca kale, militariga Somaliland ayaa soo bandhigay hubka waxgumaada iyo kaarayaal, waxaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan iyo sidoo kale kaarayaasha dagaal ayaa la sheegay in ay ciidamada militariga Somaliland uga qayb qaadan doonaan duulaanka lagu soo afjarayo saacadaha soo aadan maleeshiyaadka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ah xarunta gobolka Sool, oo hadda ku guda jira maalmihii dhammaadka. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa isa soo taraya cabsida iyo baqdinta xooggan oo ay dareemayaan maleeshiyaadka ee ka amar qaatay horjooga Cabduqaadir Firdhiye, oo la sheegay in haatan xaaladdu ay ku xun tahay, isla markaana uu doonayo in uu gebi ahaanba ka soo saaro ciidankiisa aagaggii ay ku sugnaayeen oo hadda markaasi culeys weyn uu ka jiro. Saraakiisha militariga Somaliland ee loo xilsaaray howlgalkan waxa ay sheegeen in hadda howlgalku uu markaasi yahay mid markaasi si wanaagsan ku socdo oo maalmaha soo aadan lasoo afmeeri doono, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha militariga Somaliland oo ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa rajo weyn waxa uu ka muujinayaa in gacanta Laascaanood ay mar kale ku soo laaban doonto ciidankiisa oo haatan ka awood badan sidii hore.
Maadaama dalal markaasi dhowr ah oo taageersan qarannimada Somaliland ay taageerayaan ciidamada militariga Somaliland, haddii ay ahaan lahayd xagga saanada ciidan iyo sidoo kale xagga qalabkaba inay ka taageerayaan. Dowladahaasi waxaa ugu cadcad dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo dhowaan cilaaqaad cusub markaasi la yeeshay dowladda federaalka Somaliland, oo haatan markaasi ku rajaween inay gulufkan markaasi dhaqaajiso. Maalmaha soo aadan ayaa wax walba ay kala caddaan doonaan. Haddaba waxaa keliya hadda la ogyahay in furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan meelaha farakutiriska ah saldhigyada, inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo qudhooda ay markaasi halkaasi isaga barakacayaan kadib markii cabsi weyn ay dareemeen. Saldhigyada ay haatan markaasi qarka u saaran yihiin ciidamada militariga Somaliland waxaa ka mid ah saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo sidoo kale Tuulo Samakaab. Waa labada saldhig oo ugu muhiimsan. Halkaasi haddii ay xabaddu ka bilaabato, waxaa suurtagal ah in saldhigyada kale ay noqdaan mid markaasi lagu kala cararo, sidoo kalena ay gudaha u galaan ciidamada militariga Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maleeshiyaadkii beesha Majeerteen iyo sidoo kale maleeshiyaadkii kale ee Warsangeli inay saacadihii lasoo dhaafay isaga baxayeen furmaha hore ee dagaalka, taasi oo cabsi iyo qalqal ku abuurtay maleeshiyaadka Cabduqaadir Firdhiye oo haatan la sheegay inay iyaguna markaasi ku jiraan maalmihii dhammaadka. Saraakiishii kale ee huwanta ayaa la la'yahay ee dhaqaajin lahaa howlgalka, waxaana qaarkood la sheegayaa inay suurtagal tahay xitaa inay kol hore ku biireen ciidamada militariga Somaliland. Haddaba ciidamada militariga Somaliland maxaa ka jira inay qeyb ka mid ah Laascaanood gudaha u galeen? Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay qeybo ka mid ah markaasi gudaha u galeen ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo ka soo baxay aagga galbeed oo la sheegay in uu markaasi iska horimaad kooban ku dhex maray maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamada militariga Somaliland. Ugu dambeyntiina ay u suurto gashay inay usoo tallaabaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa hogaaminaya ciidamada gudaha u soo galay Laascaanood sargaal markaasi kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo lagu magacaabo Maxad Cambaashe. Saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante ee ku jira ciidamada militariga Somaliland ee loo xil saaray dagaalkan ayaa la sheegayaa in ay markaasi ku rajawan yihiin maalmaha soo aadan in gacanta Laascaanood ay ku soo celin doonaan ciidamada militariga Somaliland. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada.